Sawirkaad ku aqoonsan lahaydeen iyo lambarkeediiba waa kaas. Waxaan doonayaa gabadhaas inay ceeb magaalada uga baxdo.
Sawiro hooyadaa ku saabsan baad haysaa miyaa?
Haa, sawirada qaar waa keligeed, qaarna waxay kula jirtaa ninkii hore isguursadeen.
Ma nin aabaha ka horreeyay isguursadeen hooyo?
Haa, markii magaalada joogtay bay isguursadeen, laakiin waxay ku tiri dee waxba iskumaanu dhalin. Sidaan guriga qarsoodi ugu soo geli lahaa inaad iga caawisaan doonayaa. Alaab muhiima iga taalan qaadanaya, adigana waan is arkaynaa.
Musalsalkii Raadkii Rajada season 2 xalaqadii labaad ee aan sugaynin waa soo baxday. Bal maxaan ka barana meeshaan? Gabadhii Barni ahayd waxaan dareemaynaa inay howlo fara badan lugaha ay la geli doonto. Sida aan xalaqadan labaad aan ka baran doono, gabadhii Barni ahayd hooyadeed sawirkeedii iyo Odacawil ay sawir iskula jiraan ayay keeni doontaa. Balse saasay tahay, hadalka ay dhihi doonta ayaa shaki keeni doona. Wuxuu yahay, Berni waxay leedahay hooyaday ayaa igu dhahday ninkan hore aan isku soo guursanay wax ilmaa iskuma dhalin ayay hooyaday dhahday hadda koor. Sidoo kale taa waxaa kasii daran gabadhii Aragsan aheed oo gabadhii Berni aheed niman tuugaa inta u ballansata lacag siisay ee dhahday gabadha waa inaad kufsataan, dhibaato u geysataan, dhiiqa fara badan dhexda aa ka gelisaan si magaalada ay ugu cararto. Qoftaana ninka Guhaad ahay unbay ujeedaa. Laakiin sidaan u malaynayna gabadha Berniye iyo Guhaad inay walaalo yihiin u malaynaynaa, oo ninka ay raadinayso waaba asigaba oo gabadhan isku hooye ay yihiin. Guhaadna waxaa dhalay Odaqowdhan. Bal maxaan ka baranay xalaqadii labaad season 2? Sidoo kale maxaan fila doonaa xalaqada saddexaad ee season 2 ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla oo ah marka wixii baraha bulshada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijya 12 saacla oo ah marka wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Sidoo kale falanqaynta musalsalada. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal waayaha, aan ku soconno sheekadeena.
Naasma.
Hee.
Shaah ma karis, saaxiib?
Haa, imkaa falaasadaha ku shubay.
Hay, falase shaahi koob ii keen, halkan baan fadhiisanayaa.
Haye, in sida boqoradaha fadhiga lagugu shaqeeya doonaysaa miyaa? Kaale qaadada waa kane.
Walaashaa kaa weyn baan ahay. Inta haddaanad ii samayn, maxay kalaad ii samayn lahayd?
Walaasha kaa weyn baan ahay. Maalinta dambana kaale jiifkaygu meedh baad odhan doontaa.
Waan sii qaadan lahaabee, gacmaha wax ku sidaayay isoo qaad, saaxiibtee.
Orod hay, anaa kusoo qaaday.
Dan unbay ka leedaha malaayacni wax igu keen dhihi maysa, anaa oge. Waxay ka rabtaa laagsa la iska rabaa sheekadii. Waxaan u malaynaa Odacawil iyo ninkii odayga ahaa ee saaxiibkeeda ahaa inay afaaraha kusoo qaaqaadi rabto. Hataan ogeyn in maamada ile ninka guriga ay ka ceeriso Odacawil, weliba qaab siyaasadaysanay guriga uga saartay. Waxay dhahda maaragtay odayga beerta ka shaqey jiraa yimaadeen niyo iska bax camal. Maclimadaa markaa hadda dan noocaas in laga leeyahan u malaynaa sida ila taani.
Ma dhaxantii baa baxday? Wata fadhiga halkan soo dhigay.
Waad aragtaa inay dhaxantii baxday. Adigu shaqadii ma dhamaysay? Inaan ku canaantan doonayo.
Haye.
Inaan kashada masaxuun bay hadhay. Laakiin maxaan sameeyay igu canaananaysaa?
Sumowda odaga yaree beerta ka shaqaynayay inaad shaqadiisii galaafatay.
Maa Bacawil?
Haa.
Aabbo.
Aabba ah waa lagu qabta maclimadda.
Adeer Cawil baan ka wadaa.
Ama adeer ha ku noqdo ama aabbaha ku noqdo, oday yara shaqadiisii waad galaafatay, gurigiina waa laga eri.
Haye, yaa gala waa?
Yaa eriye, Amran?
Hooyadaa le.
Cidda erida muhiim ahaa, inaad adigu sababta loo eriyo leedahay unbaa muhiima.
Arrintii anigii Marwaan darteed baa loo eriyey, soo maaha?
Haa, adayna kaara sheekadiinu ti reerkeena baabin lahayd inay tahay baan u malaynayaa. Asmay, ma garanaysa sababta ina kale ugu madax adeegayso.
Anigii Marwaan sheekadeedu mid joogsanaysa maaha, Amran. Qofkiis yidhaahda hor istaagna isagaa ku daali doona.
Waynu eegayna madax adeegaas halka ku gaadhsiiyo.
Haye.
Cashada miiska sii dhig, waan baxayaa.
Ya.
Maxaa ka tegaysaa?
Maba sheeginba meeshay u socoto, waa baxayaana waa dhahday. Waa yahay.
Wax tallaabo oo raadintii walaashin ku saabsan ma haysaan?
Waa Berni.
Mise weli arrintaa umaydaan dhaqaaqin?
Maxaan tallaabo qaadnaa, hooyo? Annagaa meelaan wax ka bilowna garananaba. Markay wax isfuraan baa tallaabo la qaadi karaa.
Waxa intaasoo sano isu furi waaye hooyo ee iminka aad doonaysa inay isu furaan waa maxay?
Wax raadan walaashan ku daydanaa inooma muuqdo, laakiin haddii in yaroo raada nolosheeda laga heli lahaa, rajo fiican bay noqon lahayd maanta.
Anigaa tallaabo qaaday, hooyo.
Haye.
Maxaad samaysay, hooyo?
Maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa Facebooka. Qof kastoo ayaan ugu qoranta waan codsaday. Qaarkoodna fariimaabaan u dirayba.
Inaad wax muhiima soo ogaatay baan mooday hooyo. Laakiin waad dhaantaa ninkan durtabay isdhiibay.
Maxaa iska dhigaysaa Xafsa? Qof kasta ayaan ugu qorantay inaad ku darsataa maxay soo kordhinaysaa?
Maxay soo kordhin weydey? Haddii ay magaalada ku nooshahay, ma shaki baa ku jira inay social mediaha isticmaasho?
Macnihii waxaad doonaysaa qof kasta ayaan ugu qorantay inaad wareysato.
Ayaan.
Haa, laga yaabaa marka dambe inuu iyadii Ilaahay ila kulansiiyo.
Hooyo walaashaha way dadaalaysaa ayaa hala yaabin. Imise qof oo 30 sano in ka badan kala maqnaa ayaa baraha bulshada iska helay.
Hooyo, ayaan inaan si toos u raadino waxa igala habboon aniga. Inaan qoyskii ay la soo kortay raadino, gaar ahaan Qowdhan. Waayo isaga magaciisa iyo muuqiisa waa la garanayaa.
Aabbahaaba intaasoo sano qofku raadinaya hooyo Qowdhan buu ahaa, balse wuu ka quustay. Intuu dhul marayna tiro ma leh.
Aabbo miyuun buu raadintiisa ku koobay, balse anigu waxaan doonayaa inaan magaalada ka raadiyo.
Ma ninka lagu yidhi miyuu ku nool yahay waa xoolo dhaqato aad rabtaa inaad magaalada ka raadiso?
Muhiim maaha inaan Qowdhan laftiisa raadinaa. Qof kastoo miyi degan waa qasab inay ehel magaalada u degan yihiin. Qof ay wax isku yihiin ama si uun u garanaya ayaan magaalada ka raadinaya.
Taasi waa qorshe fiican hooyo. Labadiinuba si wanaagsan baad u wadaan hawsha. Qof kastaaba dhankiisa ha ka wado.
Ayayaa yimid odacaawil ah isagoo jaakad weyn.
Ma nabad qabaa?
Waa la nabad qabaa Cawil. Jawigaagu ma saxsane, maxaa kugu soo dhacay caawa?
Shaqada baa laga soo eriye waaye.
Soo dhawaada walaalo. Waa aniga inantaydii doonaysay. Magacayguna waa Aragsan.
Haye, maxaa rabtaa? Waa Aragsanaya caawa dadkan aa u ballansatay.
Magacaagu muhiim ah. Hawsha lagu qabanaya muhiima, maxaan qabanaa?
Aad baan uga helaa dadka isla ujeedadooda markaba hore ka gala. Aan idiin sheega hawsha laga qabanayo.
Barni may qaariji rabtaa qofta? Aniga waa ka shakiyey.
Sawirkaad ku aqoonsan lahaydeen iyo lambarkeediiba waa kaas. Waxaan doonayaa gabadhaas inay ceeb magaalada uga baxdo.
Yaa hawsheeda ma shar yaree? Maxaa soo wadaa waaye?
Halkaana lacagta hawsha ku qabanaysaan igu qora.
Ujeeddada sharax. Ceebta doonaysa mid nooceeya?
Ceebta ugu weyn ee gabadh la kulmi karto inaad garanaysaan baan moodayay. Ismaan lahayn su-aashaas bay ku weydiinayaan.
Annagoo ceebaha dumarka ma kala naqaano. Ee waxaad doonaysan gabadhaa lagu sameeyey saacad noogu sheeg.
Haye, maxay dhacaa isaga fiifiirinay?
Waa inaad gabadhnimadeeda seejisaan.
Yaa armay iida ku dhacdaa leh musiibadan.
Wata hawshan doonaya in lay qabto soo ma fududa.
Maxaad bixinaysaa?
Idinku warqaddaa ku qora waxaad hawsha ku qabanaysaan, kadibna waan ila eegayaa.
Maclamadda hoosheedu waa weynaata wallaahi bilaah.
Waxba kama qabo, waa iga diyaar.
Haddaan kulaala lacagta noo qadin, naguma kalsoonaanaysid. Annaguna annagoo lacag qaadma bilaabi karno. Maxaa xal ah?
Horumaris waaye.
Ka war haddaan 50% hadda idin sii siiyo, inta kalena hawsha markaad dhamaysaan.
Waxba kama qabno. Warqaddaa inoo dhiib.
Heshiis meel kale saxiixanaya, micnaha sheekada saasay u eg tahay.
Lambarka lacagta noogu soo dir. Isla markii lacagtuna soo gaadhana hawshadoona qabsanna.
Way dhan tahay. Berri subaxa waad helaysaan lacagtiina.
Waa yahay.
War maclimada god qayaanay qodaysaaye, sidee wax u wadaa?
Aragsan.
War Qadaraa ku yimid.
Maxaa meesha ku dhigay?
Waxba walaalo, meherada man ka yar shaahaynayay.
Yaa kula socday?
Cidna, keligay baan ahaa.
Keliga? Nimanka ka sii socday haddaa maxay ahaayeen?
Qadar waa aragay hadhowti ama iyagana ku arkaa iyagoo bedel raadinaya.
Ima maqlaysid miyaa? Nimankan maxay ahaayeen baa ku weydiiyey.
Inamaan jaamacadda isla dhiganay ahaayeen walaal. Meheraddan baan iskugu soo galnay. Cashare akhrinayn baan la yareegayey.
Jaamacadda nimanka noocaasaad wada dhigataan? Jaamacadba maahe. Oda inaguna isku dambaynaa, gurigiina tag.
Laakiinse maalintuu Berni gurigeedii iyo agaaradeeda ku arko sheekada inay ka dambeyso qoftan ogaa doonaa sida ila taani. Aye.
Huda, waxaan doonayaa inaan gurigeeda ku laabto. Sidaan ugu noqon karaa?
Ma kaa dhabaa Barne? Maxaa isbedelay? Sodiga gurigaa kasoo dhammaaday.
Kama wada inaan halkaas ku noolaanayo. Alaab muhiim iiga taalan doonaya inaan kasoo qaato.
Shandadii dharka yar kuugu jiray ma waxaan haynba kaa yaalla?
Haa, waxaad muhiima iga yaala inaan soo qaataan rabaa.
Barne, aabbaha iyo didaa si aaday ku raadinayaan. Gurigaa haddaad ku laabatan waxay ka dhigan tahay inay iyaga isku dhiibtay. Waxa muhiimkaa dhan markaad soo tegaysa inay soo qaadatay ahayd.
Miyaan islaa sidan bay wax u dhacayaan? Marka hore waxaan islaa intuu aabbaha magaalada joogo unbad guriga ka maqnaanaysaa. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen.
Mid samee haddaba. Waxa muhiimkaad sheegaysa Khadar ambaa mara miduunu dirso, laakiin adigu guriga ha iskugu dhawaani.
Waabanu dirsan lahaa hadday soo qaadi karayaan. Laakiin meeshan ku qariyay meelay cidi arki karayso maaha.
Waxaad saas oo dhan u qarisay muxuu yahay Barne? Ma ogaan karaa?
Waa wax noloshii hore hooyadii ku saabsan. Waana xusuusta keliya aan hooyadii ka haysto.
Musawir baa tolo wax kale mahana u malaynaa sida ila
Inta aan imiga iman hooyadii waxay ku noolaan jirtay magaalada. Waxay la timaaday alban ay ku jiraan sawiraan ay magaalada ku gashay. Maalinkii waa aabbahay magaaladii soo diray baan soo qaatay. Haddana gurigaas bay iga yaalaan.
Sawiro hooyadaa ku saabsan baad haysaa miyaa?
Haa, sawirada qaar waa keligeed, qaarna waxay kula jirtaa ninkii hore isguursadeen.
Yaa.
Ma nin aabbaha ka horreeyay isguursadeen hooyo?
Odacawi.
Haa, markii magaalada joogtay bay isguursadeen. Laakiin waxay ku tiri dee waxba iskumaanu dhalin.
Yaa.
Sawiradaasi muhiim bay noo yihiin Barne. Waxaana laga yaabaa kiiska hooyada inay naga caawiyaan.
Sida keliyaan ku heli karna waa inaan anigu gurigaas ku laabto oon meeshan ku qariyo ka soo saaro.
Soo lagu qaban maayo haddaad ku laabato?
Si qarsoodiyaan u geli karaa Huda. Arrinkaasna waxay igala shaqayn kartaa Amran.
Armuu fashil ka dhacaa.
Khadar waayo.
Waa yahay.
Amran bay soo wacaysaa.
Lahadaan kugu soo noqonayaa.
Hello.
Sidaasaan walaasha ku aabarnay soo maaha. Inaad i ilowdo, telefoonkan iga qaban weydo, waxaan kaa filayay mu ahayn.
Iga raali noqo Amran. Qof la ilaawi kara ma tihid. Balse xaaladdan ku jira bay igu kaliftay inaan kusoo xidhiidhin waayo.
Khadarba telefoonka waad ka qabanaysay. Ma garanay sababta aniga iga qaban weyday.
Qofkan abaalka ugu weyn u haya baa tahay Amran. Qofaan si fudud ku ilaawi karana ma tihid. Ee cudur daar walaal.
Dhib ma laha. Waxaan doonaya inaan ku arko. Xageen kuugu imaadaa?
Anigaa ku imanaya. Beri baan is arkaynaa insha Allah.
Xageen iskugu nimaadnaa?
Gurigaan kuugu imanayaa.
Miyaad soo laabanaysaa?
Maya. Ee adigaa rabaa inaad i caawiso. Sida marka hore ii barbar istaagi jirtay baan doonayaa iminkana inaad ii barbar istaagto.
Maxaan kaa caawiyaa Barni?
Sidaan guriga qarsoodi ugu soo geli lahaa inaad iga caawisaan doonayaa.
Haye.
Alaab muhiim iga taalan qaadanaya, adigana waan is arkaynaa.
See ku soo geli kartaa waayahe oo qorshe ah? Dhibka taasuu ka jiraaye.
Shaqada yardaan biilka kirada nooga saari jiray waa laga soo fasaxay maanta. Waxaana noo bilaabi doonaa maalmo adag oo dulqaad iyo adkaysi nooga baahan.
Maxaa kugu dhacay aabbo? Reerkii way isku soo dhacdeen.
Maya aabbo, ninkii shaqadan horuu qaban jiray ayaa soo laabtay. Sababtaas darteed baa aniga laga soo fasaxay.
Saas ma cadaalad baa markaa aabbo? Haddii uu soo laabtay mu magaalada shaqo ka raadsado, ma adiga shaqada lagaga qaadaya?
Waddan ay tolnimada awood leedahay baan joognaa. Waa inay qaraabo yihiin ninka shaqada iga qaaday.
Mid ka khayr badan baad helaysaa Cawilow, insha Allah. Waxba u noqon mayno. Adiguna Marwaano waad aragtaa aabbaha. Caawa laga bilaabo waad shaqo tegeysa. Xilligii aad aabbaha caawin lahayd ayaa la jooga.
Aabboodna soo korisay intaana waadna soo leekeysiisay. Maanta dad waaweyn waaye adduunka u adkaysan karayaan. Waxba ha noo warwarin. Adigana waan ku nasin doonaa insha Allah.
Markaad saa noola soo istaagtay waan aragnaa aabbo inaad warwarsan tahay. Waxaan cunniyo waxaan cabna toona waayi mayno. Niyadda khayr u sheeg.
Waan ogahay aabbo. Inta calafkeena adduunka korkiisa saaran yahayna noolaanayno. Balse lacag yaroo meel muhiim ay noogu jirtay ayaynu weynay maanta.
Waxaad weydeen ma jira aabbo. Wax walba waa sidoodii.
Haye. Macalimadii aad timaaday.
Haa aabbo, lacagtaad qaadan jirtay iyadoo waxba iska dhimin baad helaysaa. Hal wuxuun baa isbedelaya. Marka hore lacagta waxaad qaadan jirtay markaad shaqayso kadib, laakiin hadda waxaad qaadanaysaa adigoo wax shaqaa qaban.
Sidee?
Asma, xilligan xagee ka timi? Maxayse yihiin waxaad ka hadlaysaa?
Sara jooggaa ku waraysane, inanta waxay ku fadhiisto horta usoo qabo.
Maya hooyo, halkan caawdaan iska fadhiisanayaa.
Haye.
Si wuxuu jiraan hooyo, bal noo fasir warkanaad sheegtay.
Hooyo, anigaa shaqeeyaa. Lacagtan shaqaystaana maaha mid aan baahi u qabo. Anigaa bixinaya bil kasta lacagta aaba qaadan jiray.
Maya maya adeer. Waad ku mahadsanta dareenka wanaagsan aad noo muujisay. Balse arrinkaad ka dhawaajisay mid dhacaya maaha.
Waayo aabbo, maanan inantaadoo kale ahayn. Maxaad iigu diidaysaa inaan faamiligayga caawiyo?
Baahida caawisa keenaysa ma jirta imika adeer. Iga raalli ahow. Waan ka cudur daaranayaa arrinkaas mar kale.
Haye.
Asma, waa sidaa aabba kuu sheegay. Baahi keenaysa inaad na caawisaa ma jirto. Wanaaggaad noo muujisayna waan ku xasuusnaan doonaa.
Dhib ma laha Xabsa. Waxaan ismoodaya xubin qoyska ka mid ah inaan ahay. Laakiin waxaad i dareensiisaan inaan faamiliga ka mid ahayn.
Sidaa ha odhan hooyo, qoyska ka mid baa too cidi kaa saari mayso. Laakiin iyagoo laba ninoo xoogi jooga inay gabadhi biiliso dee ceeb bay u arkayaan. Saasuu kuugu diidayaa Cawil hooyo arrintan. Laakiin xumaaniyo in lagu fogeynayo midnaba maaha.
Sax waay.
Gabadh wanaagsan oo lagu baxsan karo maalintay adkaatay inaad tahayna waan ognahay hooyo.
Laakiin uma malaynayo xataa maalintii adkaato inuu aaba Cawil inantiisa wax ka qaadanayo.
Ilaahay baa naguma keeno maalin saasoo dhan u adkaata adeer. Laakiin maalintii ka fursan weydo waan kula soo hadli doonaa.
Arrintaas si fiican baan iskula fahanay. Aynu ka gudubno. Asma, inantii aad sheegaysay aabba ma la kulansiisay?
Mahadsanid Xabsa, waabadii soo xasuusisayba. Aabbo, waan la hadlay Barni, waana iga ogolaatay inaan meel bannaan idinku kulansiiyo.
Si wanaagsan baad yeeshaa adeer. Goorma weeye ballantu?
Waqtigii miyay qaban weli? Anaa waqtiga kuusoo sheegaya bay igu tidhi. Kolley ama berri ama saa dambe midun bay noqonaysaa.
Xilliga noqotaba diyaar baana. Ii soo sheego insha Allah.
Aabbo, ma ku raaci karaa markaad inanta u tegaysid?
Maxaad ka daba doonaysaa hooyo? Isagu wuu iskala kulmayaaye. Gabadhan walaashiin maaha.
Adiga hawshii Facebook waa ku taalee, ma waqti baad haysaa? Waa gabadha tidhi waxa ayaan Facebook ku jira oo dhan baa wareysanaya.
Barni, xalay ilaa shalay aniga Yaxya waxaan ka fikiraynay meeshaan wax ka bilaabi lahayn. Idinkana hadda waxaan idinku imanay inaan ila tashanno. Tiim ahaanna waxaa noo yaalla laba shaqo aad u muhiim ah. Ta koowaad waa inay hooyada cadaalad hesho. Ta labaadna waa inaan walaalkaa kula raadino. Labadaa hawlood tee baan shaqada ku bilownaa bay idinla tahay idinka?
Guhaad, Barni sheekadeeda waxay nala wadaagtay in arrinta hooyada wax kala qabanno. Qowdhan iminku magaalada joogaa lasoo qaban karayaa. Miyii hadduu ku laabto, cid danba soo qaban kartaa ma jirto.
Haye.
Waa isla arrintan Guhaad la wadaagay. Balse isagu wuxuu doonay raadinta Xareed aan ka horeyno. Xareed in nool iyo in kalena ma hubno. Bila qof mar hore dhintay raadintiisa waqti ku luminaa.
Soo dhowo Barni, sidee kula tahay adiga?
Anu waxaan aaminsanahay inuu walaalkay nool yahay.
Qofkana kala fogeynayaana uu aabbaha yahay. Haddii iminka isaga lasoo qabto, dembiga uu hooyadii ka galayna lagu helo, walaalkay halku ku nool yahay uu sheegayaa.
Laakiin inuu kala qariyo muxuu ka faa'iidayaa?
Waxa uu ka baqanayaa inaan isgarabsano oon kiiska hooyadii kusoo oogno. Aabbahay wax kasta uu sameeyey si aan loo ogaan inuu hooyadii dilay. Sababta uu noo kala qarinay aniga walaalkayna waa taasuun.
Intuu qarin kariyay uu qariyey. Balse maanta waxa la gaadhay xilligii dembiga uu galay ciqaabtiisa oo mar lahaa. Adigii Xareed hadduu idin kala qariyena, annaga nagama kaa qarin karo Barni. Annagaa garabku Xareed ku siin lahaa mid ka weyn ku siinaynaa.
Haa Barni, waxaan diyaar u nahay inaan meel kasta kula galno. Intay hooyo cadaalad helaysana garabkaagaan nahay.
Waad mahadsantihiin. Marnaba maan islahayn dad sidan oo kale abaad la kulmaysaa. Waxaad dareensiisaan walaalku inaanu ahayn kan kula dhashay oo keliyaata.
Adiga mudnaanta la Barni. Haye. Hadda waxaan isla qaadanaa qowninta magaalo ka baxayn soo qabana soo maaha?
Haa, balse waddada aan kusoo qaban lahayn ma hayno. Sideen kiiskan ugu soo oogi karnaa inagoo in yaroo cadeyna ku hayn?
Taa waxaa ka sii daran. Barni hooyada magaceeda marka laga imaado, wax xoga lagama hayo. Xataa sawirkeeda haddii loo baahdo, inaan la helin baan filayaa. Waayo waxay ku noolayd miyi.
Barni hooyadeed sawir waa laga hayaa. Caaway Barni sheegtay inay hooyadeed sawir ka hayso.
Ma sawirada hooyo ka haysaa Barni?
Haa, laakiin waxay yaalaan guriga eedo. Sida lagu soo qaadaana way iska adag tahay. Beri baan isku dayaa inaan soo qaado.
Sidee doonaysaa inaad u soo qaado?
Amran baa iga caawinaysaa. Si qarsoodiya intaan guriga ku galo inaan soo qaadaan doonayaa.
Sawiradaas aad bay muhiim noogu yihiin. Meesha wax ka bilaabanaya haddaynu helnay. Saad ku soo qaadi karto ku soo qaad. Wayna gacanteena soo galaan.
Waxaa jira wiil aan saaxiibo dhow nahay. Yaraanteedii dhalintaan kusoo wada barbaarnay. Hadda wuxuu ka tirsan yahay ciidamada CID da. Waana dambibaare xirfadiisu aad u sareyso. Isagana u dhiibaynaa kiiskan.
Adiga qudhaada waxaan maqlnay inaad mar ciidan noqotay. May jirtaa arrintaasi?
Yaxyaa u sheegay macalimadda wuxuu isku fifiirinaya waa saas.
Xitaa inaan ciidan ahaan jiro kuu sheegay soo maaha? Hadda ninkaas wuxuu ii ballan qaaday inaanu arrimahayga cidna u sheegi doonin.
Waa maciidaan hudahayn baan wax u sheegay. Hawada sawirkaaga magaalada dhan geeyey.
Dabad naga qarsan adigii Hudi inaad noqoteen laba qof oo waxba kala qarsan.
Yaa.
Adigu haddaad tihiin laba qof wax kala qarsan. Aniga Hudi maxaa noo diisaas kana noqono.
Waayahay. Maclimadan maxaa ku dhacay iyada?
Caawo dhan waxaan islahaa. Waxaan cashada ka haystaa waa maxay? Sho waxaa lay lahaa qof kula casheeyaa soo socday sug.
Taasaad keentay miyaa?
Annaga cashadeeda u wanaagsan waa tane. Adigu intaan kusii sugday. Hadhow waad xaafaddii si fiican uga casheynay.
Kab miyaa micnaha sheekada?
Cashada gurigii taalaa. Tan bay igala macaan haddaan Kudhaa ka waran.
Jab roodhiya ayaa cashadii qasriga ka macaan. Ma haddan kaa yeelo waxa.
Jab roodhiya qofka jecel aad agtiisa ka cunaysid ayaa 100 jeer ka macaan meel aanu qofkaagu joogan cunto aad ka cunaysid.
Waaya.
Hadda jabkaa roodhidaa cunaya ee qalalan. Wuxuu iga dhigan yahay sandwich chicken.
Marwan, kaftanka jooji haddaba. Waad arkaysaa xaafaddiina diideen lacagtaan bixinayay. Maxaan sameeyaa qalbi?
Horta shaqadan cusub aad bilowday iga daba kee. Iimaad sheegin bee. Goormaad shaqadan bilowday?
Shaqaba maan bilaabin, laakiin lacagtan raba inaan xaafadda siiyo waan soo dhameeyay hawsheeda.
Sideed u soo dhamaysay?
Haye.
Khadar, Asma la hadal. Aniga waxba iiga maqli weyday.
Maxaa jira?
Waan shaqo tegayaa bay leedahay walaal. Iskuul ciyaalka lagu barbaariyaa layga yeedhan tegayaa bay leedahay. Anna waxaan ku leeyahay shaqo wax uguma baahnide, gurigiina iska joog.
Madhabaa waxaas Asmaay?
Haa, waa dhab.
Sabab? Maxay tahay baahida shaqada u qabtaa?
Qof weyn baa hadda noqda Khadar. Baahiyahayga noloshuna way sii badanayaan. Waxyaabaha aan u baahanahay shoppingkayga ayay shaqadu iga caawinaysaa.
Uma shopping baad haddaba weydaa? Soo wax kastaad u baahato kuma siino.
Haddaan lacag yarid weydiistaba, xaggaad geynaysaa ayasaad odhanaysa waad nafta igaga jirteen. Waxaan anuu leeyahay rabaa inaan shaqaysto.
Maxaad ku falisay haddii lagu weydiiyo Asma? Ma dhibaa? Waxaad ku falisay inaad sheegto un soo maaha.
Adugu waad u baahataa lacag. Mar qura meel lagu weydiiyey xaggaad geynaysaa iyo maxaad ku falaysaa?
Waa gardhiya tabcalmada.
Waa imise lacagta iskuulka lagaga shaqaynaya?
200.
Anigaa bil kasta 200 ku siinaya. Gurigiina joog inanay.
Haye, fuusada si sarbeeb ay ku dhamaysee amay Amarna isla ogyihiin qorshahan, mase waa kaligeeda u gaariya?
Waad hubtaa soo maaha inuu lacagtaa bil walba bixinayo?
Haa, waxaan rabaa 200 inaan midna xaafadda siiyo, midna anuu baahiyayga u isticmaalo.
Waxbaa ka warwarin haddaba. Aniga ku haya qorshe.
Muxuu yahay qorshahaad ii haysaa?
Anigaad soo dhex marinaysaa lacagta doonaysa inaad xaafadda siiso.
Sidee?
Aniga igu soo dir lacagta. Anigaa xaafadda siinaya. Waxaana ku odhanayaa shaqan helay.
Waa qorshe inaga soconaya. Haddaad heshay qaabkan lacagta ku bixin lahaa.
Laakiin intaan shaqo helay unbuu qorshaha soconaya. Maalintan shaqo helo aniga hawshaas la wareegaya.
Ha la gaadho taa Marwaan. Hadda waa inaan tan sideeda u fulinaa. Wadarkiisa aabba caawa siduu leerkii kirada uga wareerayay.
Waan kaaga mahadcelinayaa qalbisada xaafadda u barbar istaagtay. Abaalkeedana wada helaysaa insha Allah.
Waayahay, wallaahi waa sheekadu waa dhanaanaata, laakiin inay fashilmi doonto u malaynaa qorshahaas inuu sii soconayo ilama aha. Bernina waa tay usoo socotaba gurigii, laakiinse amuu ninkii odagii ahaa odaqowdhan amuu meesha ku qabtaahay fashil uu ka dhaca. Aniga sidaan isleeha koleyb waa sidaas, laakiinse qorshahaas u dhaca waa arki doonaa. Waayahay.
Xaaladaada iga waran Barni. Ma fiican tahay walaal? Waan fiicanahay anna. Ka waran haleelkaaga ma soo bixi kartaa?
Aragsantiyaa maqashay.
Aad buu igu wareeriyay adeera kulankaaga.
Ma maantaynu ballansanay walaal?
Shalay waxaad igu tiri berri ama saa dambe. Berridii waa la joogaa. Weydii baan isdhini maanta haleeliso.
Laakiin Asma, ninkana doonaysa inaad ila kulansiiso muxuu doonayaa?
Soo aniga kuu sheegay wuxuu kaa doonayo. Maad ilowday?
Si fiican kuma fahmin habeenkii dhaweyd. Meel buuqan joogo waxaan islaa mar kale aad wareysatid. Hayo ma iska kaa idhi.
Wax weyn uma socdo Barni. Ana habeen dhowd sheekadaada ugu sheekeeyey. Sheekadaadu ka helay inuu kula kulmo doonaya.
Waa oday weyn bad igu tiri soo maaha horta?
Haa, waa oday weyn. Ninkii beerta guriga inooga shaqayn jiray marna ma aragta horta?
Maba is arkin.
Hal maalin baa isagoo beerta waraabinoo sii jeeda aan arkay, laakiin weli wejigiisa maan arag.
Haa, sax. Maxaad tiri Barni? Maanta waad noo soo baxaysaa soo maha?
Salaada casar kadib baan idin imanaya insha Allah. Meeshaan ku kulmaynana anaa idin soo sheegaya.
Waad mahadsan tahay walaashay. Waa inoo casarka insha Allah.
Haye, qorshihii maclimada dhegaysana dhinacay ka dhegaysanaysaa.
Haye, maalin wanaagsan.
Hooyo.
Maxaa dhacay?
Soo Barni maydaan raadinayn?
Haye, haa waay.
Ma Barni baad aragta?
Maan arag, laakiin waxaan idiin tilmaami karaa saad maanta casar ku heli kartaan.
Ilaahay khayra ku siiya abti. Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Waayahay, waa qorshe fiican.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyo iyadoo teleefonka kala ballamaysa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay abti?
Ma garanayo. Inay nin la kulansiinayso maan maqlayo.
Haye, sheekadu waa fashilmi rabtaa, waa la isfiifiiriyey. Waayahay, sheekadana halkaasay nooga go'day sidaan u jeedno.
Odacawil iyo Berni waa kulmi doonaan. Odaqowdhanna waa shakiyey, waagaa ku bari, wuxuu leeyahay ninkay la kulmi rabta maxaa waaye tolow? Marka niyow sheekadu waa qasan tahay Berni, laakiinse maalintii inta fararka soo dhaaday gurigan isku soo gashaa war haystaa iyadana. Hadda season 2 xalaqada saddexaad waxaan sugi doonaa Berni oo shirqoolkaas kusoo dhacday. Marka laakiinse hadda hadday sii dhihi laheed Odacawili la kulmi rabtaa, sheekada toosay usii fashilmi laheed. Bal waayaa waqtigaan ugu dheeraada saaxiibyaal, xalaqada saddexaadaan sugi doonaa wixii aragtiya aan nooga baxdo. Bal waaya saaxiibyaal, muuqaalkeen intaas uu ka egyahay, muuqaalkaan ugu dheeraaday kotokoo nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.